Annagu nabadgelyadii kala shaqayn mayno, kuna caynkaana maaha, dee cayn khayral sharciga weeyaan.
In ka badan 60 qof oo iskugu jira haween iyo rag ayaa la sheegay in ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen, iyagoona samaynayay isku soo bax taageero ah oo ay ku taageerayeen go'aamada xisbiyada mucaaridka Somaliland ay soo saareen. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ay u dhaadhiciyeen dhallinyaradaasi jeelka Mandheera ee gobolka Saaxil. Dhallinyarada la xidhxidhay ayaa muddo 2 habeena ku xidhnaa saldhigyada Burco, iyadoona xalay la qaaday loona dhaadhiciyey jeelka Mandheera. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali, ayaa dhaliilay arrintaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, isagoona ugu baaqay xukuumadda inay xorriyaddooda u celiso dhallinyaradaasi.
Habeen hore waxaa la qabqabtay dad dhallinyaro ah. Dadkaa dhallinyarada la qabqabtay dad caadifadee xisbiga taageersan oo dareenkooda muujiyey ayaa ka mid ahaa, dad ganacsataa baa ka mid ahaa, dad ardaya baa ka mid ahaa oo suuqooda iska maraayey. Waa la ururiyey wixii gacanta bilayska ku dhacday ee habeen hore la qabqabtay. Nabsidarra xalay baa Madheero loo qaaday. Dadkaa Madheero loo qaaday, dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay 10 saldhig buu leeyahay, yar yar waaweyn marka la isku daro 10 saldhig buu leeyahay. Wuxuu leeyahay baadhayaal buu leeyahay, xeer ilaalin baa joogta, maxkamaddii baa joogta, jeelkii weynaa baa jooga. Iyadaan dadkii la kala gurin, iyadaan la baadhin ayaa xalay habeenbarhkii lala baxay dadkii, oo saldhig walba inta laga qaaday Madheero lagu shubay dadkii. Saaka wuxuunbaa lagu soo toosay waalidiintii quraacdii sidaa oo dadkii layidhi xalay baa la qafaashay oo lala baxay. Arrinkaa waxaan u aragnaa sharci darro. Bilayska gobolkay sharci darro ku tahay, baadhayaasha gobolkay sharci darro ku tahay, maxkamadaha gobolka Togdheer bay sharci darro ku tahay, xeer ilaalintay ku tahay, jeelkan way ku tahay. Intiiba waanu lahay. Sabab ammaan oo loo qaado oo dadkaa loo dallacaa may ka jirin magaalada oo nabadgelyihii. Magaaladii waanu dejinnay, dadkii way degeen. Xusbiyada mucaaradku wixii ay odhanayeen way yidhaahdeen, talada iyagaa laga sugayey. Nabadgelyo maanta dadkaa loola cararaa may jirin. Jananka bilayskaa soo bixiyey amarkaa, dee inuu xaalad waddanka ka abuuray iyadaan dhibi ka jirin waa nasiib darro. Ninkii ammaanka aanu kala shaqaynaynay, annagoo mucaarid aanu kala shaqaynaynay ee dadkii la dejinaynay, isaga hadduu xaalad abuuro, dee waxay arrinku noqonayaa inan dambe inaan la qaban oo inanku isyaabo marka lagu qabanayo dee midi iskaga reeb ayaan Madheere lagu geyne ayaa iman doontaa, oo halkuu isla saldhigan Burcaa lagu geynaya marka lee Madheeraa la geeyey, dee inan dambe sida loo qabtaa isu dhiiba waa adkaanaysaa. Awal bilayskii saaxiibkiibuu ahaa, wuxuu arkay bilayskiisii buu arkayay, gobolkiisii buu arkayay, dadkiisii buu arkayay. Waxaanu leenahay dadkaa aan la baadhin ee aan kiis lagu caddayn ee aan xukun lagu ridin, gobolkoodii ha lagu soo celiyo, gobolkoodii ha laga soo celiyo. Nabadda sidii aanu idinkala shaqayn jirnay baanu dee awal baa idinkala shaqaynaynay. Haddii uu yidhaahdo magaalo qura sidii Moorgan uu yidhahdo amarkayga maxkamadaha ka roon oo saldhigyada aan la baadhi maayo oo anaa halkan dowladda dadka geysanaya, dee taasi waa qaylo sharci, waa kutumasho sharci weeyaan, waa awood sheegasho. Waxaanu leenahay gobolka dadkiisa ha lagu soo celiyo. Hadday dembi leeyahay halka ha lagu saaro, hadday baadhis leeyahay halka ha lagu baadho. 60 baadho bilaysaa inoo jooga, intaasoo saldhig baa inoo yaalla, jeelkii weyna baa inoo yaalla, maxkamaddii baa inoo taalla. Sabab carruurtaa Madheere loo geeyaa ma jirto. Hawl ballaaran oo ka dambayso kacdoona ma jirin. Arday bay ahaayeen, dad xanuunsan ayaa ku jiray, dad aan waxba ogeyn oo orodku isula galeen baa ku jiray. Waxaan leenahay dadkaa lagu soo celiya magaaladoodii. Bilayskana waxaan leenahay yaan idinka dadka laydin collaysiinin oo jananku idin collaysiinin. Dadka saaxiib baa ahaydeen, si wacan baa wax u wada wadeen, si wacan bay idinla shaqaynayeen. Waxaan leenahay dadka ha lagu soo celiyo guryahoodii, halka quraacda lagala soo gaaray ha lagula soo celiyo. Dadkaasi intooda badan dembi may lahayn, dad habeennimo la qabqabtuun bay ahayn. Qofka wax sameeya wuu cararaya, qof la qabanaya maaha, laakiin qofkan uu sii agmar unbaa la qabanaya oo carraabaya. Qaar baa xudhaa laga qabtay, qaar baa meherada haystay. Waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa dadkaa la duubay ee magaalo magaalo loo duubay, waanu cambaaraynaynaa. Sharcina kuma taallo, xeerna kuma taallo. Waxaanu leenahay dadkaa ha lagu soo celiyo magaalada, ha loola sii daayo xorriyaddooda, ha loo sii daayo.
Qofkii faldambiyeed lagu hadlay dee maxkamad ha la taago.
Dhallinyarada lagu qabqabtay rabshadihii habeen hore ka dhacay magaalada Burco ayaa saaka eheladooda oo quraacda u qaaday ay ku war heleen in carruurtoodii loo qaaday jeelka Mandheera, waxaana saldhigyada Burco weli hortaalla quraacdii loo siday saaka dhallinyaradaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.